بسم الله الرحمن الرحيم. የሶማሌ ክልል ብልጽግና ፓርቲ የእርምት ክንፍ። ይህ ጉባኤ የፓርቲውን የስራ አስፈጻሚ፣ ማዕከላዊ ኮሚቴ፣ የክትትልና የቁጥጥር አካላት እንዲሁም የፓርቲውን አባላት ጉባኤ ሲሆን ይህን በዛሬው ዕለት ይህንን መግለጫ አስተላልፏል። በሀገራችን በ2010 ዓመተ ምህረት ማገባደጃ ላይ አገራዊ ለውጥ መከሰቱ የሚታወስ ነው። ይሁን እንጂ ማህበረሰባችን ከለውጡ ትሩፋቶች ሊቋደስና ሊያጣጥም እድለኛ ሆኖ አልተገኘም። ለዚህም ዋና ዋናና አበይት ምክንያቶቹ የሚከተሉት ናቸው። ከህዝብ ጥቅም ይልቅ ግለሰባዊ እና ቡድናዊ ጥቅሞችን ማስቀደም፣ እንዲሁም የባለቤትነትና ህዝባዊነትን ያማከለ ስሜት ከማረጋገጥ አኳያ የተሰሩ ስራዎች ማነስ አሊያም አለመኖር፣ በአራማጅነት እና በፖለቲካ እና በበሳል ፖለቲካ አስተሳሰብ መመራት አለመቻል፣ የዜጎች የሹመት ሽረት ሂደቱ ግልጽነት የጎደለው፣ በግለሰብ በቡድን ውሳኔ የሚመራ ሲሆን የፓርቲውን ህገ ደንብና መመሪያ ያልተከተለና የሚጻረር፣ ይልቁንም በጋብቻ፣ በጥቅም፣ በጓደኝነት የተመሰረተ መሆኑ፣ የፓርቲውን ዓላማ፣ መመሪያዎችና ፕሮግራሞችን ለአባላቱ ከማሳካት አኳያ ከማስረዳት አኳያ ቋሚ የምክክር መድረክ አለመኖር፣ በዚህም ምክንያት የምደባና የሹመት ሂደቱ የግለሰቦችን የፖለቲካ ብስለትና የፓርቲውን ዓላማና ፕሮግራም ግንዛቤ ያላማከለ መሆኑ፣ በአገራዊ የእርቅና የጋራ ውይይት ላይ የሚሳተፉ የግለሰብ እጩዎች ምልመላ እና መረጣ ሂደት ግልጽ አለመሆን፣ የባለድርሻ አካላትን ያላሳተፈና የተናጥል የክልሉ የበላይ አመራር ውሳኔ በበላይ አመራር ውሳኔ ብቻ የተመራ እና የተወሰነ መሆኑ፣ በአጠቃላይ የፓርቲው ቅርንጫፍ ጽሕፈት ቤት በተቀመጠለት ውስጠ ደንብና ፕሮግራም ባለመመራቱ ጽሕፈት ቤቱ የፓርቲውን ዓላማዎችና ፕሮግራሞችን የማያሳካ መሆኑንና በአጠቃላይ ለውጡ በክልል ደረጃ መንገድ መሳቱንና እርምት የሚያስፈልግ በመሆኑ እርምት ካልተወሰደ፣ ወቅታዊና ተገቢ እርምት ካልተወሰደ ክልሉ ከማይወጣው ፖለቲካዊና ኢኮኖሚያዊ እና ማህበራዊ አዘቅት ውስጥ ሊዘፈቅና የከፋ ክልላዊና አገራዊ ዋጋን የሚያስከፍል መሆኑን አበክረን ለመግለጽ እንወዳለን። ጥር 29 2014 ዓ.ም። እናመሰግናለን።
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Saadiq Saciid. Waxaan joogaa caasimadda deegaanka Jiga. Waxaan ka qayb galay kulan kii saddexaad waxaa weeyaan xisbiga Barwaaqo garabkiisa sixidda. Waxaan ku hadlayaa magaca waxgaradka iyo labeynta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Waxaan bogaadinayaa kulamadii isdaba jooggahaa ee xisbigu soo qabtay. Waxaa weeyaan kii saddexaad hadda maanta aan taaganahay. Waxaan bogaadinayaa baaqi ka soo baxay waxaa weeyaan xisbiga garabka sixidda PP. Si guud waxaan baaq ugu dirayaa xukuumadda heer federaal iyo xisbiga PP heer federaal. Waxaanan xoojinayaa baaqa xisbiga garabka sixidda. Runtii wax muuqda oo indhaha laga qarsan karin oo in la soxo ay waajib tahay haddii qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaa weeyaan la raadinayo ay in la saxa tahay baa meesha yaalla. Sixiddu marka waxay u taallaa cidda awooddeeda iska leh. Sixiddu waxay u taallaa hogaaminta xisbiga heer qaran. Waxaa weeyaan uu kow ka yahay Dr. Abiy, ra'iisul wasaaraha dalka, madaxa arrimaha xisbiga ninka la yidhaahdo Aadan Faarax, iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta heer qaran. Marka kuma sii dheeraanayo, keliya waxaan xoojinayaa baaqa ka soo baxay xisbiga garabka sixidda waxaa farciisa Soomaalida oo runtii in la xoojiyo ay muhiim tahay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qurbajoog iyo qaranjoog, waxaan ugu baaqayaa in loo istaago samata bixinta deegaanka Soomaalida, samata bixinta ummadda Soomaaliyeed iyo sixidda hogaaminta oo ay mar walba qasab tahay In la saxaayo inay waajib tahay, in hogaaminta la saxaayo waxaa ku xidhan aas-aaska nolosha deegaanka Soomaalida. Laakiin haddii ardaal aan u qalmin hogaaminta ummadda u qabto, haddii waxaa weeyaan sidii shalaytaan ka cabaadayn oo kalan baa noqonaysa. Shalay Mustafa markaan la soo halgabaynay, intaan sheegaynin baan sheegaynaa, waxaan arkayno xumaatana waanu sheegaynay. Haddana dhaliishii shalay aniga Mustafa aan sheegaynay tu lamidan baa noo muuqato baan sheegaynaa. Shakhsi cay ma jiro, waxa weeye qoys cay ma jiro, gurub cay ma jiro, gobol cay ma jiro. Keliya waxaan sheegaynaa dhaliisha meesha taalla, taasoo ah in totally-ba waxaa weeyaan hogaaminta BB garabka Soomaalidu ay baalmareen nidaamkii xisbinimo iyo isbeddelka Soomaalida. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.